Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay bartaan ku leenay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Intaa kadib, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa bilweynta Mareexaan ee masiirkoodii iyo magacoodii lagu ilhaanaystay magaalada hareereysan ee go'doonka hogaamiyaha argagixisada Axmed Madoobe uu ku ilhaanaystay, kadib markii uu u yeertay kooxaha caloosha shaqaystayaal ah oo ku magacaaban guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, oo ummad 5 sano, 6 sano, qaarkood 11 sano hortaagna. Maxay tahay sababtii qorshayaasha loo geeyey nimanka halkaa? Sidoo kale nin af dhaqan ku hadlayo oo koobi ah oo bug ah oo aan ugaas ahayn, laakiin sheegtay inuu ugaaska Absame oo Cumar Xiirey la yidhaahdo, oo gaf bareera u geystay beelweynta Sada Mareexaan, dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo qabiil ahaanba. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa isna si jaas jaas ah ugu jeesjeesa siyaasiyiintii Mareexaan ee asaga hore ula soo shaqayn jirtay oo ay saaxiibada ahaayeen, qaab qabiilna u bahdilay, una caddeeyey inaysan qabiil ahayn, shalna ayaga ku shaqaystay, maantana uu kuwan ku shaqaysanayo. Fariin ku socota dowladda federaalka iyo fariin ku socota beelweynta Mareexaan. Ko, inna lilahi wa inna ilahi raajicuun baan ku bilaabaynaa horta. Kadib imaanshihii ay yimaadeen magaalada Kismaayo wafdigii uu hogaaminayey kooxdii caloosha shaqaystayaasha ahayd ee ku magacaawneed guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, markii laga reebo guddoomiyaha degmada Doolow geesiga ee Lafay ninka la yidhaahdo ina Cabdikubay ah, markii laga reebo inta kale, markay magaalada Kismaayo ka degeen ayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda kooxda caloosha shaqaystayaasha camilada Kenyaanka ee Axmed Madoobe uu maamulo ayaa eeraboorka usoo istaagtay, waxaana hogaaminayey sargaal lagu magacaabo Maxamed Gaarane oo ah ku magacaaban taliyaha howlgelinta hay-adda NISA ee magaalada Kismaayo. NISA meel kale kama jirte ee magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa laga mirtay Canjeex Bulogareed, Cali Kadiye iyo Cabdiraxmaan Cawir. Gaari daboolan baa lagu riday xaruntii Fiad ee uu lahaa Allaha u naxariistay odaygii Cabdi Cigaal ee Reer Cismaan, ee xoogga ku haystaan kooxaha seragoyska iyo camiilada argagixisada ee Kenyaanka ah ee magaalada Kismaayo hareereysan ku sugan ayaa lagu xariistay. Canjeex waxaa loo geeyey wiilka lagu magacaabo Basaam ee Axmed Madoobe adeerka u yahay ee Reesho Gosh. Marbaxaa dhac Canjeex, Cawir dhac dhac, saddex wiil oo afka u xiran tahay baa lay garaaca. Waa la garaacay. Kow, warqad baa loo keenay. Kow, Canjeex waa afrigaadis qabiilka Absamaa ku gaftay, madaxweynihii Axmed baa cayday, Cumar Xiiley baad cayday. Waa inaad si deg dega raalli kaga bixisaa, waa inaad si deg deg ah u tirahda: "Axmedow, waa kugu daray, abow waa kugu daray, abow waa kugu daray, abow waa kugu daray." Waa inaad tirahdaa. Cawraa loo yimid, khaa'in waddan, khaa'in waddan dhalaa tahay. Gaari baan ku siinay, guri baad $2,000 ku siinay bishii, waad naga fakatay, baanyoole baad naga fakatay, sirteeni baa dowladda u gudbisay, adigoo lagu garaacayaa, bab waa la garaacay. Dheh Axmed, 5 sanaa kugu dara dheh. Cumar Xiineen raaligeli ugaaska Absamay. Cali Kadiye carabkan wax ka jara, Axmed Madow carabkan ka jara, Axmedow waa dilaa. Waa la garaacay, dhay dhay, wejigiis inay bararsan. Cali Kadiye ma arag, wejigiis waa bararsan yahay, aad meelaha dhulka ka bararsan yahay. Waa la garaacay asna, aad baa loo garaacay Cali Kadiye. Adna Cumar Xiinay iyo beesha Kumade raaligeli, naclaa aabaha ku yaala, waa raaligeliye. Horta meesha waxaasaa ka dhacay qorshaha. Marka shirqoolka yaa lahaa? Marka shirqoolka waxaa loo adeegsaday Maxamuud Sayid oo hoos joogo u Axmed Madoobe iyo ninka ugu magacaaban wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, suu ku sheegay annagu meel ka shaqaysay dowladda ka shaqaysay mana araga, ninka la yidhaahdo Ino Ogle, waa iska nin yaro dhalinyaro oo ganacsado ahaa, meeshaan dhaqaale usoo raadiyey, aan qabiil sharafkiis iyo dowladnimo iyo nidaam midna usoo raadin, ee halkaa maalinba ugaaskiisii lagu caayayo, ee madaxdiisii lagu caayayo, ee ilmaadaradii lagu caayayo, ee qaarkood lagu hordilay oo Cawil lagu hordilay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kaasaa loo adeegsaday inuu nimankaa keeno. Qorshaha loo keenay maxay tahay nimankaa? Marka horta nimankaani taxi return baa lagu buuxsanaya, taxi baa lagu buuxsanaya. Nimankan waxaa loo keenay mashruuc GPGL la yidhaahdo oo Galmudug ka furay oo hay-adaha ka caawiya Soomaaliya koonsalada ay bixiyaan ee malaayiin dollar ah ba Axmed Madoobe wuxuu u codsaday 2005, 2015-kii, xilligii Darwiish uu wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Waxaa lagu xujeeyey caasimadda gobolka Garbaharey Inaad keentaa toddobada degmoo kala keentaa, degmooyinka gobolka Gadoo dhan keentaa, Jubbada Hoosaad xoraysaa. Waa laga diiday. Maantuu yidhi janis baa dowladda federaalka u tegey, wasiirkii Axmed Macalin Fiqi u tegey, wuxuu ku yidhi qandaraaskaasi waxaad ku heli kartaa adoo gobolka Gada keeno. Horta nimankii saasaa lagu keenay in lagu buuxsado tax returnkaas, in tax returnka lagu buuxsado oo lacagtaa JPLG da looga soo qaataa loo keensaday. Wax kale meesha looma keeni. Wuxuu yidhi meesh ninkii Gurbaan Xadow meeshaad ku garaacaydaa lagaa rabaa. JPLG, wasaaradda arrimaha gudaha, haddaad ka fulin kartaan gobolka Gada mashruuc hogaamiyaha argagixisada ee sharci darrada ummadda ku hor fadhiyo magacooda ku sheeganayo, adinkaana aroosaya, diracyaan idin xiranayna, diracyaan idin xiranayna. Waa halka Afgaab maanta, Afgaab Cali Xirsi, ninkii Sool ku dhintay halkiisiba maanta diracyaan idin xiranayna maanta inta ka badan. Ina oglow, adugu hoteelka SYL baad sheer yar ku lahayd, haddana lacag baad raadinaysaa, wax kaloo raadinaysa. Nimankaa masaakiintaana laba laba kunaa idin qoraynaa, laba laba kunaan idin siinaynaa. Waad mahadsantihin. 2000 meesha ku qaadan lahaa baa rabaa. Waa loo diyaar garoobayaa, waan la iska dhicinayaa. Intaasa kaga baxaya. Cumar Xiirey oo sheegto ugaaska Absame oo been ah, ilaa Absame waa naqaanaa, waa garanaynaa. Absamaha degan Jubbaland waa naqaanaa, Absamaha nala jooga waa naqaanaa, kuwa Kenya degan waa naqaanaa, NFD. Ugaaska Coolyaha ee Absame waa nin Coolyahan in ugaas qornaalaya. Ninkani waa Tuurcase, Tuurcasaaliya, Tuurcase waa Dhadhaab buu degan yahay. Qabiilkooda Soomaaliya xitaa ma degano, hal tuulo kuma laha Soomaaliya. Faarax Macallin bay ilmaadeer yihiin baan kuuri. Waa Dhadhaab iyo Banaanay meesha liyaada laga iyo ka yimaadaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaan haysta bal fiiri adiga. Markaasa waxaa leeyahay qabiilkii Absame ugaaskoodii, qabiilkii Absame ugaaskoodii. Waa dulmi intaa la eg. Banaanay buu ka yimaadaa iyo meesha liyaa Garbatula iyo Dhadhaab. Haddaad maqasho waa meesha laga soo Farax Macallin laga soo, waa Turcas. Bal caawa tuula Turcas la degan yihin Cawliyahan miyaad garanaysaa? Waa may. Ugaaska Absame ninkaas inta fariistay buu iyagoo hor taagan qabiilkoodii, nasabyadoodii, ugaasyadoodii, dhaqankoodii, asaladoodii buu caayay si xun buu. Video waa la jaray. Nin meesha fadhiya iyo warraba oo wallahi naan berdii sheegay xalayto waa shaqaynayo, wallaahi waa adkaysan waayo ciil daraadii. Mareexaan walla fadhaamay dad masaakiin ah bahdilan. Wallaahi Kenya wadanaa kan xunkeena ugaas bahalka xaasheena waa qawracaynaa. Mareexaan shalaytaad adinkana layseen oo Talxana laayay oo ay dowladda nagu hubaysay, ciidankii baan qabnaa, weli mana sii haysataan waxba. Inka haddana eber baan inka dhignay diyaaradihii Kenya. Maanta annaga wasiirka gaashaandhig oo Kenya ah, annagaa Kenya idin adeegsanayno, waan idin baabinina. Eega kan wuu aflagaadeeyey Maxamed Siyaad buu caayey, Saldan wuxuu caayey qabiilka Mareexaan buu caayey, Ugaas Cumar Ugaas Xirsi buu caayey. War cid uu ka tegay ninkaasi ma jirto. Qasab ku raaligeliyan, waa raaligeliyan. Mid marka dowladda federaalka le, dowladda federaalka ee Soomaaliya, adinkaa dalkan xukuma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa dalkan ka ah. Axmed teeramkaad imaanaysa adaa ummaddan ku sharciyeeyey. Wax sharciyadu ku fadhiya ma jirto. Ninka maanta Jamaamadaad aragta 30-ka kilomitr u jirta xoraynla, Jamaamadaa 30 kilomitr u jirta xoraynla, in Gada saake uu qandaraas ku qaato, lacag uu ka sameeyo, dhaqaalo kale uu ka sameeyo, annaga aqbali mayno, kaana yeeli mayno. Ninkaa ummadda soo dhaafi. Maya, maya, kuma dhaafin kartis maa. Annagu qabiil baa nahaye, inta Xawaadle gartamanana garan weyne, oog baan shidanaynaa, waa diyaar garoobaynaa, waxaan kala helnaan leenaha. Laakiin marnaba ogolaan mayno, marnaba yeeli mayno qof asagu aan sharci ahayn inuu qandaraas labaad lagu qaato, inuu degmooyin baa idiin samaynaya, inuu nidaam baa idiin samaynaan yidhahdo. Ma aqbalayno, mana ogolaanayno. Laba adinka idiin talla inaad Soomaali maanta qaadataan ood malcuunkaas camiilka ah argagixisada ummadda dhaafisaan iyo inaad isaga la safataan. Haddaad la safataanna meesha idiin dambayn doonto waad arkaysaan. Inta adinkaan idin leh midna shacabkii, cuqaashii, waxgaradka gobolka dan leh kusoo gunaanida hadalkayga.
Geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Qabiil qabiil ka adkaada waa la arkay, qabiil urur urur ka adkaadana waa la arkay, laakiin nin qabiil uu ka adkaada lama arka. Waxaa idin keenayana waa da kuwiina dabraaca ah. Waxaana kula talinaya waana kugu baaqaya, waxbaa idiin bilaaban. Laba meel ba waxay kaga bilaabayiin maanta. Dhaqdhaqaaq fiican baa idiin socda. Xalay rag badan oo asaga la socday waa soo carareen. Anoo u dambeeyoo lahaa waxun ha la helo, waxun nidaam ha la helo, mashaariicda ha bilaabato, dib u dhiska dalka ha bilowdo. Aniga oon islahaa xitaa waa quustay markaa arka nasabyadaydii iyo sharafkaygii iyo qabiilkaygii iyo cirdigaygii iyo diintaydii iyo iimaankaygii Cumar Xiirey iyo Axmed Madow ku gafay, wiilashii meeshaa tagay ee lagu afduubtay, lagu shirqooleen, la garaacay. Dib baan u noqday. Istakfirullah, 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 Maxmed, istakfirullah, istakfirullah, inta istakfirullah wixii gafoo naga dhacay. Shacabka waxaan leeyahay, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, dhashaaday sugtaa xaajadaa dowlata abi. War aabayaashin wanaag bayn kaga tageen, war aabayaashin gobonimoyin kaga tageen, war aabayaashin qabiil sankaa dheer yaho Mareexaan lee gobayn kaga tageen. War carruurtiina gudmaha ugu tegin, war carruurtiina gudmaha ugu tegin, war carruurtiina gudmaha ugu tegin. War ka kaca fadhiga. War waxaan qurunka ah ee wasaqda ah ee uu wato Madoobe uu wato inuu lacag ku qaatan rabo, so 100-ka milyan uu dollar lagu qaato, berrina ku gubeeyo doonaya, ha yeelina. Intaasaa le kacdoon shacab baan u baahanahay. Dhalinyarada deg deg waa inala soo xiriirtaa. Kacdoon shacab waa inuusan Cali Kadiya imaan Luuq, waa inuusan Baar Dheere imaan, waa inuusan Buurdhuubo imaan, waa inuusan Garbahaarey kasoo degin, waa inaysan kasoo degin Balad Xaawo, waa inaysan Doolow xitaa Aadamadoobaha uusan Faqyaaqub uusan kasoo degin. Intaasaan igulta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.